Diida ilmahaaga mana ku siiyahay.
Maxaa iigu diida marka, hooyo?
Taad u dhashaan u dhala, mana ku siiyahay. Shalaad dhul gaalka keentaad dhul gaal inaa geysan raba, ma kaa yeelay saaxib, ma kaa yeelay, mana ku siiyahay. Heblo waxba geeda igu soo gambadhin. Sheekadana haddaan fahmo, waxba geeda igu soo gambadhin. Ha ilmaha waa ku qornaa ku korena istiri habarta cunta ka soo wada, ma kaa yeelay saaxib, mana igu wadaysa. Haddaa igu wadaysana waa isgaraaci karnaa le, waa igaraaci kartaa le, bis mana ku siiyahay.
Hadda go-aanka ugu dambeeyay miyaa, hooyo?
Isku cid waa isku cid, isku cid iyo ficil maba kasaay. Ficil adaaba taqaan, ficil ma aqaan, Ilaahay markhaati u yahay. Walaa isla dhashay wax su'aal maba kasaayin. Ficil dhan ma aqaani, alla bisaan aqaana.
Ay hooyo.
Ilmaha ficil ma aqooni adaa barta, war ma aqooni aad lee barta. Yaa idin dilay, yaa idin war ma ilmaha yaa idin taabta la yidhaa, oo ilma baaji qaba ma yaa idin taabtay, yaa idin laad la yidhaa. Ilma leeb waxay og yihiin. War yaa ku dilay haddaa tira heblaa idishow ku leeyahay. Haye, isoon taaban Caasho oo far saaran oo inta usoo ooya iima wuxuu leeyahay Caasho isoo dishay, Caasho habartay aan qolkaanba ku jiro shimaan dilay leeyahay. Haye, markaasaa ilaaba.
Waayahay, Axlaam, waxaan kaa rabaa sheekada marka ani adiga han dhex marto. Gabadhan aa maanta dhan ku celcelinayso anise ku haysa, maxay tahay gabadhan? Ifahansi.
Abti, gabadha ilmaha garaacaysa waaye oo fiidiyoyaasha caddeynta laga haayo oo ninka ay kala tageen hadda.
Okay, maxay tahay gabadhaas? Gabadhaas maxay tahay?
Abti, maxaa dhahday?
Gabadhaasu maxay tahay marka? Anisadaasu maxay tahay?
Qadka iga xun ah. Qaalid, hooyo, aamus fadlan, fadlan.
Waxay ku tiri ma maqlaynin miya daara?
Maya, hadda idaa kala abtee, sug.
Qad ma haysto wallah.
Gabadhan maxay tahay? Ifahansi.
Abti, maxaa dhahday? Qadka
Gabadhan anisa aa ku celcelinayso ood ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
Naagta Siicow, naagta Siicow.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta Siicow. Waa naagta Siicow uu qabay, markaas uu qabay.
Haa.
Yay tahay anise? Qabiilkeeda yaa waay?
Maya, markaas muu qabin. Amas hooyo. Aniso iyo maamada waa Harti Abgaal.
Labadooda waa Harti Abgaal, ninkana waa Wacaysle. Ninkana waa Ya Cabdiraxmaan Salemaan wey.
Cabdiraxmaan Saleymaan, sax.
Okay, waayahay. Marka Anise hadda aawo?
Haa.
Anise aawo?
Anise way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda, ma isku laabteen?
Saasay qorsheynayaan, Caasho.
Marka haddii naagta la furay oo Anise naag la furay ay tahay oo ninka uusan qabin, maxay ka qabanaysa guriga? Maxay qabanaysa?
Abti, guriga way ku nooshahay, qeybay kaga nooshahay guriga. Markii odayga dhintay ilaa hadda waa iyada qofka guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo masayr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, masayr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiyan?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga.
Ha.
Aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda marka uu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz ba gabadha shaqaalaha.
Haa.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa, ma Mumtaaz ay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday. Kuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin.
Markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raal noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adi hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaga leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adi waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aawo?
Maraykanuu joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
Maya, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa, abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kar, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Sheekada ku dhac ciyaalka.
Haddaa hadli kar, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Sheekada ku dhac ciyaalka.
U kaadi hooyo, fariiso, waa ku baryaa Khaalid. Ii codee fadlan hooyo. Hooyo, waa ku baryaa, igu ixtiraam. Waa
Haye, oo xariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadlo, abti. I don't know.
Teleefon kala sii, teleefon kala sii, Teleefonka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Dhiib hal. Oo inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar, maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa Qaalid? Muu kula hadluu rabaa.
Ha.
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib, kaamirada la ka ilaali bes habar.
Hayho.
Ma kaamirada la ka ilaali.
Caadi.
Ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaas oo okay maa soo habi matid.
Dairow, lifeka lagaaga xidayaa, Dairow.
Waxaa maahay.
Carruurta yarka.
Ilmaha dhan waa caadi waay.
Hooyo, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Abti Abtiyo,
Daahiro Haa, waa la xirayaa cunug intaa laag baa yarka ah.
Geeso.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay.
Abti, kulligooda.
Marka cunuga hadda aa xirtay, ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Orod abti, raaca hooyo.
Ilmahaasoo martay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani. Hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye guriga ma joogto, qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taallo waxay tahay abti, in aan tuso Soomaali weyn maamada sida ilmaha iigu diiday, go-aankeeduna uu ahaa go-aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaadoo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday aniga, maamada waa hooyaday, madaxa korkiisa inay ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada xaqiiqo badan oo ay arkayso ayay qarisay, oo ay ka mid tahay waxay tiri ilmaha lama dilo, ilmana lama wareystay dhahday. Fiidiyoyaashan abti soo dirayna waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan yahay iyo inaan isugu dayay qeyb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo, saasay ahayd. Waana i weydiin kartaan abti wixii su-aal ah. Tii haddaan ka jawaabo su-aashii ahayd yaa xiraysaa, waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay abtiyo in ummadda layga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo.
Oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa i weydiin kartaa abti, codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen, ilmihii waa haysataa, booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay waa ogaadeen, dadkii cabsida kuu jirta way ka baxday, qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen, dhaqaar darada jirta, dhaqaar dara idinma hayso, wixii o dhan way soo dhammaadeen. Islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diidaneen hadda waa wadataa. So what reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno ama aan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo yacni in wax xun lagu sameeyo.
Waa iska hooyo, ay fiiri, waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil. Waa iska hooyo, Sooma, waa iska hooyo.
laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaadnimadeyda
Halkaas baan uga haray abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood lama faragashto. Abtiga, eeyada iyo awowaha lama faragashto. Haddii xitaa wax dhibkaaga yimaado waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan. Ih hadday ih dhahdo, khalaas, waa ilmahaaga. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo, looyar fiicanna Xamara kaaga qabtay, aan Xamar maxkamadda ha looga yeero sababta ilmaha ku dishay. Aniso ha lagu waxeeyo. Ninkaana looyar Germany kuu qabanaynaa, sababtoo ilmaha u dayacay ha lagu dacweeyo. Simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii aan waxayna anoo hooyadii kaleeto maxay hadda markaas maxaan ka shaqaynaa annaga laftayna mug shaqaynaa annaga laftayna mug ha, laakiin dadka
Abtiyo, aniga intaas maamada intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa, ha iga raali noqoto 1001 jeer. Ulama jeedo, indhahaygana ayada kuma cadcad.
Hooyadii haddaad ka reebtay, ninkii ka war, ninkii hadda hanjabaayay oo guulada ku hayo dowladda ku faanayay, ilan dowladda ayay
Haa, codadka weliba codadka markii la dhageysto, abti, qaybtan haya iyo qaybtaas ninka hadaladiisaan jeclaan lahaaba in lagu socdo. Maamadana halkaanaan leeyahay, hooyo Faadimo Xasan Garabey, aniga waalid baa ii tahay, wanaag badanna ma aragtay ii sheeg, waan kaa tabanayaa. 10 sano oo kaamil ahna waxaan hooyo iyo wanaagan ka ahayn kuguma oranin. Haddii dhibaato aa qabtidna abti Daahir Calis waa la soo xiriiri kartaa. Inkastoon jeclaan lahaa abti inuu maxkamadda soo saaro saddexdaa qof, waa haddii la heli karo ilmaha aabahood maxkamadda soo saaro maamada in la wareysto.
Labaan keenaya, laba labo laba
Haye, waa diyaar, marxaba.
Bas marka beri waxaan soo diyaarinayaa Anise iyo waxaan soo diyaarinayaa iyo Isicow ya waayo tiimka meesha jooga maxaa ku tiri leedahay hadalka annaga kaliyaan wadaagin. Haye, soosay qaado, Maslax qaado, Agshay qaado, Gurceel, Shaaqos.
Ma qaataa?
Degan Xaaji Hulka.
Ii dhiib marka weanaa ugu hormaraya.
Haye.
Horta niyow Daahirow, gabadha iyo islaanta horta waa wada qodobaysteen. Gabadhu waxeeda dhan way qodobaysato, waxay tiri: "Hooyo, shalay adigan ku dhiibay." Xanuunka iyo meesha wax kasoo riixayn waa la dareemayo. Dee waxay ahayd gabar ilmaheedii laga dilay loona soo duubay. Hooyadu laftirkeedu waxay ku khaldaneed inay tiraahdo kuma siinayo, waa isku dili karnaa mooyaane kuma siinayo. Taasina handadaad bay ee gabadha cunugtiirtaa ugu handaday. Marka gabadhuna waxay ku khaldaneed inay shal ayadu reerka u geysay, weliban ayadu ula tagtay, tiri: "Hooyo, ilmahan qabso," ayagoona kala garanayn waxay cunayaan xataa dab iyo kuleel wuxuu kala yahay bay ku wareejisay. Marka labaduba laba wax dhalay bay ahaayeen. Hooyaduna waxay hadalkeeda ka maqleen ilmaha shalay baa waddan liiga geeyey, mar baa liiga hadlay, mar labaad liigama hadlaynayo oo qurbo liiga soo celiyey.
So aad ka qariysay.
Marka halkaasay baashu maraysaa, labada qofna waa isku qodobaysteen, waa soo dhigay.
Waay, haye, who's next? Yaa ku xiga?
Niyo anaa ku xiga. Aan hal mid aan ka leeyahay kiiskan. Maamada, hooyada, sodohda, wax kastoo ay samaysay yani ahaan ma qabo in la keeno cadaaladda ama haddii wax la leenayo gabadha, wiilka ilmaha aabihii dhalay iyo gabadha uu qabay, kuwii dhibaateyn lahaa la qabto. Intaasaa gabadha kula talin lahaa. Maamada faraha laga qaado.
Anaa ku xiga Daahirow. Horta arrinta waa dhegaysanay. Gabadha waa gabar aad u akhlaaq badan, weliba hooyo camal ay ka dhigata maamada, waana hooyada dhib la'aan ee dhashay. Ilmaha hadda anigu aan dhalay keligay ma lihi, waalidku waa kula leeyihiin, ama dhinaca ha noqoto gabadha hooyadeed ama aabaheed, gabadha aabaheed aa qabta ha noqoto, ama dhinaca adiga aa ka dhalata ha noqoto. Ilmaha waa la isla leeyahay, waa waalid wada dhalay. Laakiin hooyadii ilmaha dhashay xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa in qofka ilmaha caloosha ku qaaday, walacay, dhalay, fooshay, kuma siinayo xoog ah marta ma shaqayso. Xoogaa taas gabadha xoogaa dhinacaas ee xasho yaraa ka jirta. Laakiin sodohdu meeshaan intii la keeno inaan dhegaysano oo la yidhaha sodohaan xiraynaa, dhaqankaas horta dhaqan islaan ma aha, mid gaalana ma ahan, ma shaqeeyo, meel dheer wax kala jiraanna ma ahan. Qof walbana ilmihiisa inay wanaagsanaadaan hadduu rabo, labada waalidba waa lagu ixtiraamaa. Ilmo inkaar qabo qof kori kara male, meel la geenayana male. Dhul gaal haddii la geenanayo kuu fiicnaa inay wanaagsanayaan, Ilaah baa ka warqaba. Marka abbaay waa samartay, waa hooyadaa. Waalidka hadduu ku uleeyo ama wax kasta dhulka madaxa kaaga shubo, waalid gacan looma qaado, hadalna laguma celiyo. Marka hooyo laq waa hooyadaa oo kale. Dadka kale waa la challenge gareyn kartaa, laakiin bataatan hooyaa meel geenayaa iyaysa kaa hoos bixin. Ilmahaada haddaa rabto inay futureka ku duugaan, wax kuu noqdaan, meel gaaraan, sodoh ma fiicna. Waa hooyadaa oo kale, dhib la'aanay ku dhashay, ilmaha ayeeyay u tahay. Marka dhinacaas ka bood, laakiin ninka iyo gabadha kale wax waa iska dhigi kartaa. Waana ka baxay.
Waaya.
Anaa ku xiga marka. Marka ugu horeysa Daara waa idin salaamay, asxaabta hoos joogtana waa salaamaya, gabadhana walaasheena waa salaamaya. Horta gabadha sida ilaa xalay waxaa afkeeda ka foqila dadkii dhibaatada u geystay oo ay kow ka tahay hooyada. Adigoo weliba Daahira la hadlay oo ku yiri hooyada ka foq, haddana waxaad dareemaysaa inay weli ay dhinaca hooyada ay ka sabri ladahay. Isla haddaad ku celisay, haddana isla hadda ay saddexdii qofood ay kusoo celinaysaa. Marka maadaama gabadha dhowr jeer aad kusoo celcelisay, hadalka keliya wax ma tare. Gabadha waxaan ka codsanayaa, Ilaahay wuxuu qadaray qofna ma celin karto. Wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen, caruurtaada wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Maanta booska aad joogto iyo booska shalay aad joogto farqi weyn aa u dhexeeya. Ilaahay marka ugu hore u koobaad u mahad celi. Marka labaadna hooyada si niyad ah, ayadoon cidna kuu tilmaamaynin, si niyada isaga cafi. Aniga kaaga cafi, anaa kaaga cafis dalbaayo hooyada, maadaama ilmahaaga hooyadood oo kale ay tahay. Sababta ay u qaylinaysay hooyada, hadalkeedana waxaa ugu badnaa ay ku soo celcelinaysay in carruurta sida ayada kuwa ay dhashay oo kale camal ay ugu danqanayso oo aysan rabin in laga fogeeyo. Hal kelmadan hooyada aad ugu taageero oo ah, yani mar bay iga dhumin, mar labaad inay iga dhuman ma rabaan, ma rabo. Meeshaas marka waxaad ka fahmaysaa hooyada ayeeyada in ay sida wixii ay dhashay oo kale camal ay ugu danqanaysay ilmaha ay ka daba dhimanaysay. Haddana adigaa kasii xiga oo hooyadii lagu soo jarjaray oo caloosha soo gelisay, soo korisaa tahay. Waxaa marka kaaga fadhiya oon kaa codsanayaa inaad si niyad ah oo alla dartiis ahna aad hooyada isaga cafiso. Waxaa soo hartay kiiska gabadhan kale iyo wiilkan kale. Dee wiilkanna Jarmalu joogaa, inaana looga daba harin, maxkamadan in saas lagu furay insha Allahu tacala. Waana ka baxay.
Okay, ma hadli karaa adeer? Waxaa maleyna adeer muuda ku jiraa. Abba, aniga talaan ku siinayaa gabadha. Hadalka inaan badino ma rabo, intii la dhihi lahaa waa la dhahay. Taladan ku siinaya waxay tahay ilmaha ereyga ka ilaasho bes. Ilmahaaga ereyga ka ilaasho. Dadka aad la challenge garaynaysa ama aad rabtid inaa hadal aad isdhehdiin ama aad rabtid inaa maxkamad la tigsatid waa ilmahaaga waalidkood. Marka waxaan ku leeyahay ilmaha ereyga ka daa. Ilmaha aabahood iyo haddii Ilaahay kasoo badbaadiyo wax alla wixii ay ku jireen dhib hadday ku jireen oo dhan, samir qaadaan ku dhihi lahaa. Samir oo dhan qaado, Ilaahayna ha kuu maaragtay, ha kuu xafida caruurta. Hadalkaygu waa intaas, ereyga bes ilmaha ka dayso abaayo.
Hadal maa dhiman, ma soo hadli karaa?
Waa hadli karnaa.
Inkastaan biisi ahaa. Horta sodohdu waxa waaye waa iska ayeeyo. Qurbahana waxa waaye waxa ka socdana waxba kama ogo. Waxaa laga dhaadhiciyey caruurtii lacag baa laga qaadanayaa iyo dowladda qaadanaysa iyo caruurtii gaalo wax noocaasa. Fidnada dhan waa naagta ninka qabay. Ani waxaan aaminsanahay dambiilaha ninka ilmaha dhalay iyo naagtuu qabay, labadaas la soo xiro. Sodohduna waxa waaye ayeeyo, ayeeyana ilmahay dhasho waxay kasii jeceshahay ilmaheeda waxay.
Laga qaado qof wax laga dhaadhiciyo, wax loo sheego waaye. Laakiin gabadha iskaaga dhigta maska camal ah waa gabadha wiilkeedu qabay. Habarta markay joogtana ilmaha iskaaga dhigta habar qof fiican oo ilmihii daryeelayso, markay sodohdii baxdana ilmaha istaaga karidayso. Daiswaay waay sodoh. Gabadhana hadallada kulkulul waxay u dhehaysaa waxa kalena ma ahano, yac iska dhehe camal oo indhaha u shido sidaas ilmaha kaa qaadan ma fahmino. Marka aniga guri gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa sodohda hala daayo, baastarka ilmaha dhaliyo baastarada u qabay aaqraha loo diro. Bilaahi towfiiq.
Inuu faatixada horta loo maro gabadha. Waxaan kaloo dhihi lahaa, maaragtay, markasta hadda haddii carruurteedii ay heshay, horta faatixadana ha loo maro. Maamadana waxaan dhihi lahaa qof weyn weeye oo hadda dee in kole markasta waa gabadheedii, si ilmahaas uusan beri ka maalin mustaqbalkiisa wax u gaarin, oo dee waa waarid, ma ogtahay, ilbaa dhici karta iyo wax kasta. Marka iyada laftigeeduna dee ha u ducayso ama raaligelin ha ka bixiso arrinkaas. Koleba si xoogaa codkaa markaan dhegeysanay, ma ogtahay, ilama qurux badnayn. Marka faatixadana insha Allah inuu si guda jira ugu marno. 8,000 iyo dhowr boqol baa daawanaysa. Intaasaan ku darsan lahaa sax.
Intaada hadlin daahiro, bal codadka noo sii wad, bal khayr Allaha ku siiye. Bilaahi towfiiq.
Codadka iyo programka berito oo halkiis laga sii ambaqaadayaa programka.
Marka hadda waa 30 beri ma nooga dhigaysaa musalsal miya?
Alifle lagu leeyahay waa programkan program interest ah waaye.
Hadda adiga laftirkaa saacadahan oo kale inaa noo bilaawdida aheed oo aan biisiga nahay.
Codsanaya.
Haye.
Ku soco, habar.
Wiinay kaama dul hadlin, iga raali. Waxaa codsanaya abtiyo codka WhatsAppka ah kuugu soo diray inaad noogu soo gebagabaysid. Saasaa codsan lahaa haddaa awood.
Maasha Allah, thank you habar yar, thank you, khayr Allaha ku siiye. Sida Daahir.
Waya, one minute. Allahayo maxaa.